Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa macalin Khadar Haaruun Muuse oo idinla kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ka Bar Hawada, kaasoo kala socotaan TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa. Waxaad nala dhigaa subjectka mathka, classka waa form two, chapterkeeni saddexaad oo geometryga, lessonkiisii koowaad, waxauna ku qoran yahay pageka 101. Cashirkaynu maanta qaadan doonaa waxa weeyaan area of triangle. Area of triangle intaanan u tegin, waxaan rabaa inaan isxasuusino ujeedooyinka aynu ka leenahay cashirkeenan, ama marka la rabo cashirku inuu ardaygu dhamaado, cashirku dhamaado, inuu ardaygu fahmo. Kow waxa way marka horena garan karno qeexista ama definitionka triangle-ka. Mar labaad waa inaan kala saari karno areayooyinka saddexagalka, iyo saddexaad oo ah inaan xisaabin karno ama la soo bixi karno badka saddexagalka. Intaasina waa ujeedooyinka aan rabno inaan cashirkeena ku gaadhno. Haddaba waxaynu bilaabi, toos u gudagali doona cashirkeena oo ah area of triangle, badka saddexagalka. Area of triangle markaynu leenahay waxa weeyaan waa badka saddexagal. Badka saddexagal si aynu u fahamno, dhowr baynu iyo kala saarsaari doonaa. Saddex baynu u kala qaybinay iminka. Haddii aynu haysano right angle triangle, saddexagalkeennu hadduu xagal quman leeyahay, uu leeyahay xagal quman leeyahay. Xagasha quman markaan leenahay waa xagasha cabirkeegu yahay 90 degree wey. Markaa saddexagalkeenu hadduu right kaa noqdo, rightkuna waa markuu heightkaa verticalka heightkaasi ku yahay perpendicular lineka hoose baseka. Sidaa haddaynu aragno, halkaa b da base baynu usoo gaabinay, kana waa heightkii weeye. Intaa markaynu haysano, waxaan isticmaalay area, waxaynu ka heli doonaa one divided by two base times height. Waa goorma? Markaynu haysano right angle triangle. Mar labaad waxaa dhici karta inaan haysano given two sides and included angle, inaan haysano laba dhinac iyo xagasha u dhaxaysa, laba dhinac iyo xagasha u dhaxaysa. Saas hadday dhacdana waa saddexagalkan oo kale, A B C. Hadday saasi dhacdo, waxaan isticmaali ku helna areada one divided by two a b sin theta. Sin theta waa common, waxay noqon kartaa sin c oo anglekaa c lagu siiyo. Haddii angle a lagu siiyo, waxay noqonay sin a iyo sin b haddii b lagu siiyo. Markaa haddii aynu haysano laba side oo a iyo b tusaale ahaan oo kale ah iyo angleka u dhexeeyana, waxaynu isticmaali doonaa one divided by two a b sin theta. Mar saddexaad waxaa dhici karta given all three sides, in lagu siiyo saddexdii side ba lagu siiyo oo sidoo kale ay yihiin a b c. Saas hadday dhacdo, area waxaa lagu helaa square rootka s bracket s minus a bracketka xidh, bracket kaleynu furi s minus b, bracket kaleynu furi s minus c. S-tuna waa maxay? Where s lagu helayo a plus b plus c divided by two. Saddexdaa formula ayaynu isticmaali doona markaynu areada raadino, waxayna ku xidhan tahay hadba waxa aynu haysano. Haddaba waxaan rabaa inaan formulada aan dib ugu yar noqono. Taa koowaad ee right angle-ka ah ayaan rabnaa bal inaan waxoogaa yar caddayno. Tusaale ahaan, imika haddaynu haysano rectangle-kan baynu haysanaa, rectangle-ka aynu haysano marka haddaynu tusaale ahaan kaa soo qaatay, imika lengthkiisu xaggan waa lengthkiisii kasoo qaada inay tahay 6 meter, widthkiisuna uu w ii yahay four hadduu labada ii yahay. Imika tusaale ahaan haddaan rabaa haddina soo saaro areada rectangle-kani wey waa leydi. Leydigu waa shaxan leh afar gees, afar dhinac oo laba isleegis kasoo horjeedaa iyo afar xaglood oo quman. Haddaan haddaba area doonayo, waxaan ku heli length times width oo ah 6 meter times 4 meter oo iila mid ah 24 meter square. Waa markaan haysta imika maxay aan haysto rectangle-ka wey. Bal haddaba haddaan laba isleeg u qaybiyo imika, markaan line ka bixiyo oon diagonal halkaa ku kala saaran laba xaglood kala jebiyo oon qaybtaa iska masaxo, haddaba Su-aasha waxa weeye, areayadu ma intiibay noqoni mise way ka yaraan? Sidaa inoo muuqata, waxaynu arkaynaa inuu intii halfkeedii yahay. Waxaa inoo soo baxayna waa triangle weeyi. Halkaa haddaba areadii waxaynu odhani dee waa wix intii oo laba loo qaybiye weeye. Waa one divided by two base times height oo noqon doona 6 meter times 4 meter. Labadii baynu kala jebini. Intaa markaynu haysano, dee kan haddaynu isku qaybino waa three. Area waxay noo leekaani 3 meter times 4 meter oo inoo noqonaysa 12 meter square, taasoo inoo caddaynaysa inay intii hor halfkeedii tahay. Markaa halka hadda waxaynu ka fahmaynaa right angle triangle-ku inuu ka yimidaba special rectangle-ka oo laba loo qaybiyey marka ama halfkii wey. Intaa waxay noogu dhan. Markaa haddaan formulooyinka soo eegno, haddaba aynu u nimaadno cashkeena. Objectiveskeena oo meesha ku qorantaan sheegna weeyi. Haddaba area of triangle markaan balan qeexno, aynu define garayno waa maxay triangle. Saddex xagal waa maxay? Triangle is a plane figure that have three straight sides and three angles. Saddex xagal waa shaxan saddex geesla ah kaasoo leh saddex dhinac iyo saddex xaglood. Halkaa yar waxay noogu sawiran rectangle ladhaa ABCD. Labaynu u qaybinay, waxay markay noo soo baxaya laba rectangle baa noo soo, laba triangle baa soo baxaya. The diagonal BD divides, wuxuu u qaybiyay rectangle-kii ABCD into two equal triangles oo la mid la idhaahdo ABD iyo mid aan u bixinay CBD, kuwaasoo noqonaya maxay? Congruent noqonaya, laba saddex xagaloo isku dhigma. Since maadaama the area of rectangle ahayd ABCD lagu helayo base times height, nu salka ku dhufananay, muxuu ahaa, lengthka iyo isku dhufananay widthka unit squared, then the area of triangle waxay noo noqonay is one over two, intii aynu laba u qaybinay oo base times height ah. So area of triangle waxaynu ku helaynaa one divided by two base times height markuu right angle inoo yahay wey. Waxa kaloo ardayga muhiim inaad ogaato, maskaxda ku hayso, area markaynu haysano halbeega lagu cabirayo. Unit of area maxaa ka mid ah? Marka unit areadu waa centimeter square, waa meter square, millimeter square, kilometer square, mile square, feet square, inch square. Waa hadba wixii unitkaad isticmaalayso oo squarean ayaa la idhahdaa maxay? Area. Taasaaba lagu gartaa wuxuu inuu area waa inuu square wataa. Haddaynu volume raadinayna, cube baynu raacin doonaa. Haddaynu distance inuu raadinayo, distance raadinayna, waxaan raacina meter ama centimeter. Laakiin markaynu area leenahay waa inuu square inoo yahay wey. Haddaba exampleka koowaad, example one, waxaa lana siiyey, waxaana find the area, soo saar bedka, of right angle triangle with base 8 centimeter and height 5 centimeter. Waxaa lana weydiiyey bedka saddex xagalkaa xagasha quma leh, basekiisuna yahay 8 centimeter, heightkiisuna yahay 5 centimeter. Haddaba aynu soo saarno solutionka exampleka horeeya. Aan exampleka koowaad answertiisii weeye, example one, pageka inoogu yeelana kolley ay ku qoran tahay. Solutionkiisa haddaba muxuu noqonay? Saddex xagalkaynu haysanaa waa kan. Halkani waa 8 centimeter weeyi, halkanna waxa weeyaan waa 5 centimeter, waa B, A iyo C. Haddaba maxaa given inoo ah? Given waxaynu haysanaa, ardayow, basekeyna waxaynu haysanaa 8 centimeter, oo baseka mar walba waxaa loo qaadanayaa lineka horizontalka, heightkuna mar walba waa linekan perpendicular ku ah baseka ee xagalna intee la sameynaya ayaa isna loo yaqaana height. Basekeyna waxaynu heli markaa givenkeyna, basekeyna waxaynu haysanaa waa 8 centimeter, heightkeenina waxaynu haysanaa waa 5 centimeter. Haddaba markaynu labadaa haysano, waxaynu soo aragnay saddex formulo oo kala duwan oo area lagu xisaabinayo. Tan hore, maadaama uu right angle triangle noo heightkiinan haysano, waxaynu isticmaali formuladeennii ahayd area waxaa lagu helaa one divided by two base times height. Intaasaynu isku dhufan. Basekeyna waynu naqaanayo, waa 8 centimeter weeyi. Heightkiina waa imisa? Waa 5 centimeter weeyi. So haddaba area waxay inoo leeg tahay one divided by two times basekaygiio 8 centimeter ah, waxaan ku dhufanay heightkii oo maxay ah? 5 centimeter. Basekeyni waxaan ku bedelay 8 centimeter aynu haysano, heightkina waxaan ku bedelay 5 centimeter.
Halkaa markaan marayo, dhowr habo ii furan yihiin. Inaan marka hore dusha isku wada dhufto, kadib laba u qaybiyo, idhaahdo 1 times 8 times 5 waa 40, dina laba u qaybi. Waxaa kaloo samayn karaa inaan labadaa isku fuudeeyo oon isku qaybiyo, sideedda u qaybiyo labo, maxay soo baxaya? Afar. Then markaan idhaahdo area waxay ii leeg tahay 4 centimeter lagu dhuftay 5 centimeter. Area waxay ii leeg tahay markaa labada nambar ee five iyo four markaynu isku dhufanno, waxaa ka soo bixi doona 20 baa ka soo bixi. Labada centimeter markay isku dhacaan waxay noqon doonaan centimeter square. Maadaama waxaan raadinana tahay area, answertayna solutionka ugu horeeya waa intaa weeye. Areas waxay noo soo bixi 5 20 centimeter square markaynu isku dhufanno basekeenii iyo heightkeeni. Marka eight baan laba u qaybshay, halka waxaa ka soo baxay four. Waxaan ku dhufanayaa five, waa 20 centimeter square. Kaas waa examplekeena koowaad. Example two. Example two-na waxaa lana weydiiyey: find the area of triangle by the given dimensions. Dimensionskana lagu siiyey. Dhinacaad arkaysaan waa five bay nagu qoran, qaybta hoosena waa three iyo three. Marka hore haddaba kaa raadinayno, heightkii bay naga maqan. First we find, waxaynu heli ama soo saari, the height of the triangle by use, inagoo isticmaalana Pythagoras theorem, inagoo isticmaalana Pythagoras. Maadaama heightkii inaga maqan yahay, ayaynu heightka la soo bixi. Waxaan heightka ula soo baxaynaa, mar walba waxaynu ku shaqaynaynaa areadana waa maxay? One divided by two base times height. Marka five kaasi height inoo noqon maayo. Examplekeena labaadna solutionkiisa aynu ka shaqayn. Example two waynu maraynaa solutionkiisii. Saddex xagalka hortaan sawirana marka hore. Halkan waxaa layna siiya waa 5 centimeter. Intaasoo dhan waxaynu haysanaa six, basekaasoo dhan six baynu haysanaa. Halkaa haddaba waxaynu u baahannahay inaan la soo baxno heightkii, maadaama heightkii aynaan haysan, waayo five-kan isagu height inooma aha, waa inaad taa ogaataan. Marka heightkii waxaynu kala soo bixi saddex xagalkaynan giftinka u taray aynu ka soo bilaabi, waynu soo dayni ilaa perpendicular line kaa hoose ku noqdo. Marka halkaasaan line ka soo jeedana height, waayo heightkaasaan ula soo baxo. Kol haddaynu haysano hypotenuse ugu dheeraa, aan raadinana heightkan. Marka haddaad mar walba haysato ka ugu dheer oo labada mid kaa maqan yahay, waynu kala jaraynaa. Marka la isu geynaya hypotenuse Pythagoras waxay ahayd marka kaasi uu kaa maqan yahay. So haddaba h square waxaynu isticmaali five square minus three square. Labadaas side baynu kala jari ama kan iyo kan baynu kala jari, waa isku mid wey. So h square waxay inoo la mid tahay markaa kan square garee waa 25, kan square garee waa nine. Labadaasaynu kala goyni, 25 baanu sagaal ka jari. H waxay inoo leekaani markaa waa 16 bay noo soo bixi. 16 kaasaynu haysanaa. Sana haddaba heightka ula soo baxo, dhan walba square root baan saaraya. Heightka wuxuu ila mid yahay markaa square rootka 16. So h equal 4 centimeter wey. Halkaa haddaba heightkii maadaama aan soo helay, waxaynu raadinaynaa area, ila waxaa lana weydiiyey area ay ahayd. Inta waxaan kula soo baxay formuladaa yar, heightkaan kula soo baxaynay. Heightka haddaba aynu soo helay fourka iyo waxaynu isticmaali doonaa baseka. Marka formuladii imika haddaba ka shaqeynay areadii, areadeena waxaan isticmaalanay formuladan ah a equal one divided by two times base times height. Heightkaan isticmaalaya waa kan 4 centimeterka soo baxay, basekuna waa sixka, waa halkaa ilaa halkaasaynu isticmaalay six. So area markaa waxaan odhanayaa one divided by two times basekaygii oo 6 centimeter ah, heightkii oon soo helay 4 centimeter. Maxaan ku bedelay markaa? Basekaygi waxaan ku bedelay 6 centimeter oo kaa hoose baseka, heightkii waxaan ku bedelay isagana 4 centimeter. Halkaa markaynu marayno, labadan aan iska fududayn karaa. Saddex baan laba u qaybini. Area waxay ii leeg tahay markaa waa 3 centimeter. Markaan lix laba u qaybiyo, saddex baa ka soo baxay wey. Waxaan ku dhufanay markaa 4 centimeter iisii yaalay, saddex afar ku dhufo. Area waxay ii leeg tahay markaa 12 centimeter square markaynu labada halbeeg isku dhufano. Halkaana waxay noogu dhammaaday solutionkii exampleka labaad, solutionkii exampleka labaad oo ah a equal 3 times 4 12 centimeter ku dhufana centimeter square wey. Example three: using isticmaal trigonometric in area problem, find the area of triangle ABC to the nearest centimeter square if BA equals 5 centimeter and BC equals 6 centimeter and angle B equal 34 degree. Intaa imikana inagoo haysanaa, waxaynu haysanaa saddex xagalkan aynu haysanaa. Lineka B ilaa iyo A waa 5 centimeter, BC na waa 6 centimeter, Anglekaynu haysanaa ee waxa weeyaan B-duna waa 34 degree. Waxaan iminkana soo saaranaa areadii. Si aan iminkana area usoo saaro, waxaynu la soo bixi doonaa heightka. Halkaana exampleka labaad, saddexaad solutionkiisu isagana balkaan ku sawirno. Example three solutionkiisii waa example three weeye. Solution baynu odhan. Iminkana waxaan haysanaa saddex xagalkan baynu haysanaa. Halkani waa B, waana 34 degree weeye. Halkaasina waa A, halkaasina waa C. B iyo A inta udhaxaysa AB waxaynu haysanaa 5 centimeter, B C na waxaynu haysanaa 6 centimeter. Halkaa markaynu joognana waxaynu u baahannahay iminkana heightkii baynu u baahannahay. Heightkiisa aan daba usoo saarnay imika, maadaama formulada isticmaalna height base times height, heightkiisa aan daba usoo saaray iminkana halkaasaynu height ka samaysani. Halkaa markaynu height ka samaysano, mar walba heightku kaasi height haddaynoo noqon maayo, la socdo. Heightkii waxaan nidhi waa lineka perpendicular ku ah ama ku qotoma horizontal linekeena ama basekeena, xagalna intii la sameynay. Haddaba halkaasaynu uga soo saari doonaa htnii inagoo isticmaalana markaa trigonometry ratiodan isticmaalana. Si haddaba taa u soo saarno, halkan anglekan waxaanu haysanaa 34, 34 degree baan haysanaa. Halkanna waxa weeyaan waa 5 centimeter, kana waa 6 centimeter. Saddex xagalka haddaba markaan joogo halka angleka markaan joogo, opposite-kaygu waa h, hypotenuse waa maxay? Waa 5. Haddaba halkan waxaan leeyahay sin 34 wuxuu la mid yahay opposite divided by hypotenuse. Opposite-kaygu waa h, hypotenusekayguna waa 5. Si aynu h daba helo, cross baynu isugu dhufan, inta baa u qarsoon, talantaali baynu isugu dhufan. H one ku dhufo waa h equal 5 lagu dhuftay sin 34. Intaa markaa daba haysano, h waxa inoo leekaani h saan daba helo, h waxay inoola mid tahay 5. Halkaa markaynu joogno haddabaan doonayna inaan soo saarno sinka 34, scientificgaynu taaban, sin baynu ku qori, xagasha 34 baynu ku qori. Waxay noo soo bixi markaa qiimaha sin 34 waxa soo bixi 0.2591, 0.2591 sinka 34. Markaa intaasoo dhan waxaan ku bedelayaa halkaa. Hadda ma aha macnaheegu shan 34 ku dhufa maaha, intani angle bay isku tahay, waa sin 34. Markaa sinkii afar intaasa ku bedeliyo waa 0.2591. H waxa ii leekaani haddaba labadan aan isku dhufan, five waxaan ku dhufani 0.2591, waxaa ii soo bixi 2.795. Intaa heightkii baan soo helay. Kol haddaan heightkii soo helay, basekiina aynu haysano six yahay, formuladaynu badaba isticmaalana oo ahayd a area waxaa lagu helayay one divided by two, baseka oo lagu dhuftay heightka. Baseku waa salka, heightkuna waa jooga. So area waxay inoola mid tahay one divided by two, basekayga waa 6 centimeter, heightkaygii maxaan soo helay? Waa 2.795 centimeter wey. Halkaa markaa daba joogo, labadanaan iska fududayni, sixkaan laba u qaybini waa three. Area waxay iisii leeg tahay 3 centimeter oo aynu ku dhufanay 2.795 centimeter. Halkaa markaan joogo labadaasaan isku dhufani, waxaa ii soo bixi areada 8.388 centimeter square. Haddaan to the nearest ka dhigana, intanaan soo bixini waxaan ka dhigi four, waxaa ii leekaani 8.4 centimeter square. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday solutionkii examplekii saddexaad, solutionka examplekii saddexaad. Waxaynu gali doonaa qaybtan waa area of triangle given two sides and included angle. Waxaynu iminkana soo saari doonaa qaybtan hore waxaan kusoo baranay soo la soo saaro area saddexagalka, inagoo mar walba basekii heightka haysanay. Haddaynu heightka aynaan haysan, heightka raadinanay. Halkan waxaan isticmaalanaa area of triangle given two sides and included angle. The area of triangle is usually given by the formula a equal 1 over 2 ama 1 divided by 2 Base times height, where b ay noo tahay base, h na ay noo tahay height. Haddaba generally, guud ahaan, if the length of the two sides, haddii lagu siiyo dherarka laba dhinac, and included angle, iyo xagasha u dhaxaysa, of a triangle, ee saddex xagal, are given, aynu haysano, the area of triangle is given by, waxaynu ka helay formuladan: area oonu soo gaabin a equal 1 divided by 2 a b sin theta, 1 divided by 2 a b sin theta. Haddaba examplekaynu qaadan doonaa. Exampleka waxaana yidhi the figure below shows triangle ABC in which A B ay tahay 6, B C ay ku tahay 7 centimeter, angle C ay tahay 50. Find the area of triangle. Iminkana saddex xagalkaas aynu haysanaa. B iyo A, B iyo C, waxa A iyo C waa 6, B iyo C na waa 7, angleka haysanana waa 50 wey, waa 50 degree. Example 4 baynu maraynaa. Solutionkiisii, solution saddex xagalka maan haysanaa iminkana. Kan waa C, A iyo B. Halkani waxa weeyaan waa 5 centi, 6 centimeter, halkana waa 7 centimeter, halkana waa 50 degree wey. Kana waxaan isticmaali formuladan isticmaalana waxa wey inagoon heightba raadin baynu mar israacin karnaa. Kol haddaynu haysano laba side xagasha udhaxaysa, mar baynu israacini. Waxaynu markaa soo saari doonaa areada aynu odhan doona waxa weeyaan area equal 1 divided by 2 a b sin theta. A-da iyo b-du waxaynu qaadan labadan side haraa ka xiga, oo A-dana 6 baan ka dhigan, B-dana 7 baan ka dhigan. Haddaan isdhaafiyo, kan ka dhiga A, kan B ka dhigana, waa isku mid weeye. Xagashan waxaan ku bedeli doonaa 50. Marka area waxa inoo la mid tahay 1 divided by 2, A-dii maxaan ku bedeli? 6, B-diina 7, sinkiina maxaan ku bedeli? Sin 50 baan ku bedelay. Halkaa markaynu marayno, area waxay noola mid tahay halkaa marka hore sigiska labaynu isaga qaybin qaybtaasoo halkaa 3 baa inooga soo bixi. Waa 3 lagu dhuftay 7 lagu dhuftay halkaana sin 50 markaynu leenahay, halkan yar baan ku qoray. Sin 50 qiimihiisuna waxa weeye 0.7260. Marka intaasaan ku dhufan kaana 260. Area waxay noo leegtahay markaa labadan isku dhufo, 21 lagu dhuftay 0.7260. Waxa markaa inoo soo bixi, markaan isku dhufano labadaasi, waxay noo soo bixi doona 16.08 centimeter square. Halkaana waxay noogu dhammaaday solutionka examplekeenii afraad, inagoo isticmaalaynay 1 divided by 2 a b sin theta, haysanayna laba side iyo angleka u dhexeeya, laba side angleka u dhexeeya. Examplekeena ugu dambeeya waxa weeye, cashkeena ugu dambeeya, area of triangle given with three sides. Calculate the area of triangle given all of its sides. We use Heron's formula. Xagalkaasaynu haysanaa A iyo B iyo C, sides oo dhan baa lagu siiyey. Waxaan isticmaalay formuladan. Triangle-ka area waxa lagu heli doonaa square rootka s bracket baynu furi, s minus a, s minus b, s minus c. S na waxaynu ku heli doonaa a plus b plus c divided by 2. Heron's formula. Hero wuxuu ahaa nin mathematician oo u dhashay Masar, wuxuuna soo saaray saddexagal, bedka saddexagalka, inagoo haysana sideska oo dhan. Solutionkeenana waxaynu qaadan doonaa, waxaynu given u haysanaa A-deyni waa 5, B-du waa 8, C-na waa 7. Inta haddaynu haysano, waxaan raadin doonaa areada. So area waxaan ku hela haddaan intiiba haysto formuladii Heron's formula ahayd. Intaynaan Hero soo saarin, horta s la soo baxaynaa. Sta waxaynu ku heli, s waxaynu ku helaynaa a plus b plus c divided by 2. Saddexdan aynu isu geyni, waxa ka soo baxaan labaynu u qaybin doonaa. So s equal, A-dayni waa 5 plus 8 plus 7 divided by 2. S waxay noola mid tahay inta saraan isu geyni, shan sideed ugee 13, toddobana ugee waa 20. 20 baynu laba u qaybin doonaa. S waxay noo soo bixi 10 bay noo soo baxay. Kol haddaynu s t soo helay, way fududahay si areada loo helay. Markaa markaan saddex side ba haysano, sta ugu miisan la soo baxno. Haddaba aan soo saara areadii. Areadeenna waxaan leenahay waxay la mid tahay square rootka s bracket s minus a, s minus b, Iyo S minus C, inagoo markaa nambaradii ku badbedelana. Markaa area waxay noola mid tahay square rootkeena. S baynu haysanaa halkaa, waa 10, 10 laga jaray shan bracket, haddana 10 laga jaray sideed, haddana 10 laga jaray toddoba. Nambaradaasaynu kala googoyn. Markaa 10 markaynu shan ka jarno, shan baa soo hadhi. Area waxaynu isticmaali markaa aynu kala googoyno waa 10 lagu dhuftay labada kala go five, labada kala go waa two, labadaasina waa three. Waxay noo soo baxa markaynu isku wada dhufanno 300 baa inoo soo baxda. Bedka waxay kaga baxdaa, squareka waxay kaga baxdaa 17.32 centimeter square. Halkaas examplekii shanaadna inagu dhan yahay. Intaas waa summary yar. Pageka waxaa ka shaqeynaysaa una exercise ku yaalla pageka 106. Intaa waxay noogu dhammaaday cashkeenii. Intaynu ka kulmi doono waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno,